Runtii waxaan doonayaa marka ugu horreysa waxaa qasbay inaan shir noocan oo kaleeta isugu yeeranoon u nimid. Ujeeddada iyo sababta qasabtay shirkan inuu maanta dhaco waxa weeyaan waa marxalada dalka uu marayo. Waxaanan garanay inaan isu nimaadno oon ka tashanno dad ahaan iyo shacab ahaan sida wixii dan noogu jira iyo qaybta aan ka qaadan karno iyo tillaabooyinka aan qaadi karno sifa aan danaheenna shacab ahaan aanu daafacno, aqbalo oo lala shaqeeyo oon garab garab u noqono. Marka waxaan jeclahay shirkan wixii ka dambeeya inaad shirtaan shirar kaleeto oo dabajoog isdaba jooga inaad ka qayb gashaan oo halkan aanay ku dhammaan, oo aad go'aana aad codkiinana ka jeedsanaysaan, talana ka bixinaysaan sidii jaaliyadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dalka Kenya ganacsiga u badan ay isu daafici lahaayeen, qeybna ay uga qaadan lahaayeen go'aanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee waddanka, xagga xaafadda, xagga deegaanka iyo xagga dalkaba. Marka waan idinku mahadnaqayaa kulligiin inaad ka soo qayb gasheen, codkiinana aad maanta meeshan ka jeedsateen. Shaki kuma jiro annagu inaan taageersannahay nabad, had iyo jeerna aan daafacaadda nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee Kenya aan safka hore kaga jirna, maalin kastana aan u dadaalayno, sababtoo ah ganacsiga aan samaynay shaqooyinka uu abuuray ayaa waddanka meelo badan ay ku degeen oo cad, dowladdana ay og tahay, canshuurta aan bixinana ay muuqato. Marka martinimada kaba saara sheekada maanta wixii ka dambeeya. Dad wadani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta ah, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato. Isbeddelka loo baahan yahayna waa inuu noqdaa isbeddel nabad iyo xasiloonaanta waddanka sii xoojinaya, ma aha isbeddel la doonaya in waddanka lagu kala tuuro. Ma ogolin taasi. Mowqafkaana maanta waan caddaysanay, waanan idinku mahadnaqayaa.
Kenyaanka kale aan la mid nahay. Dad badan oo qabiilo badan oo hadda aan sheegaynin jagada Soomaalida haysat ka badan haysta, lama sheego, lama caddeeyo, lama muujiyo. Laakiin tii Soomaali, jaga kastoo Soomaali haysta waa la caddeynaya, saan waaye Soomaali jagadii amniga iyagaa gacanta ku hay, meel kasta iyagaa ku hay. Taas annaga waxaan u aragnaa khalad in dowladdana ay shaqo ka qabato. Dadkaas waxay keenaysaa naceeb in Soomaalida naceeb inay maarata abuuraan, Soomaalidana ay target geliyaan. Taasna waxaan leenahay dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tillaabo sharciga ka qaado qofkii jago kasta ha haysto, meel kastana xafiis kastana ha ka shaqeeyo. Hadduu warkaas qofkii ku hadla, dowladda tillaabo sharci ha ka qabato, baaritaan ha ku samayso. Maxaa yeelay nin muwaadin ah Kenyaan xaq leh in xaqiisa la yidhaahdo jagada dhanaad qaateen. Taas annaga waxaan u aragnaa in dadkan lana soo tusayo. Taasna waxaan ka cabanaynaa dowladda inay si sharci ah waxa u qabato. Tan dhaqaale ahaanna nin kasta ha shaqaysto. Dad naga dhaqaale badanaa jira oo aniga magacooda ma sheegaya inaan aniga aan dadkaas la mid noqdo oo fulaana naga dhaqaale badan aan dhahma rabo. Dad badan oo naga dhaqaale badan, naga hanti badan, naga horumar badan ayaa jira. Lama sheego, lama caddeeyo, lama toosh laguma ifiyo. Annaga tooshka in lagu aftiyo waxaan leenahay wax badan ayay noo caddaynaysaa in aan nahay muwaadin qof aan uga cabsanayn maaha, in horumarka annaga aan ka shaqayna qof aan uga cabsanayn maaha. Soomaali in tooshka lagu aftiinayna waxaa waaye waa khalad, waa waxaan saxnayn. Qof shaqaysto canshuur ahaan haddii la yidhaha canshuur waddanka dadka ugu badan canshuurta dhiibaana, guryahan aad arkaysid iyo waxa horumarka aad arkaysid kulli waxaa lagu bixiyey canshuuraa laga qaataa. Intaasoo kun oo qof oon shaqaalaysiina. Islii haddii maanta waa la xiray la yidhaha, dadka ugu badan oo dhibaatada ku dhacaysa waa dadkan kalaa localka ah, sababtoo ah qutulyoonkooda meeshay ka raadsanaan waa Islii. Marka in la yidhaahdo Islii horumar ay gaartay, dhaqaale saas la yidhahdo, annaga waxaan ka mid nahay dadka economiga mase dhaqaalaha waddanka wax badan 40% ku biiriyaan nahay. Marka in lala target gareeyo oo nalagu maarata pressurena la saaro raalli kama nihin, mar haddana kama nihin, weligaana kama ahan doono. Xuquuqdaanana waa u taagana. Maantana shirkaas waxaan ugu hadalnay in maarata aan isku duubnaano, isku xirnaano, horumarka annaga aan ka wada shaqeyno, qofna aan ugu cabsanin oo madaxana kor u taagno.
Cid looga warramayo ma jirto. Xaafadan Islii, kheyr Allaas iyo xildhibaankeena Yuusuf Xasan, 15 years, 10 sano ka hor sideed waa ka wareysay meel aad u jajaban oo waxba laga dhisi karin oo dhaqaale la gelin karin oo waxba loo quuri karin ayay ahayd. Maantana waa la dhisay oo gaadi iyo waddooyinka fiicnaha loo dhisay, amnigaa laga shaqeeyey, hantidaas intaa leegaa la geliyey. Marka waxaan leenahay xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay.
Mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jirto ee iyagana noo taagan saacad walbo, daqiiqad walbo inay na difaacaan, ayagana u mahad celinayna. Waddankan meesha ugu sare ee laga xukumo waa qaybta ugu sare ee amniga. Maantana waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, maadaama oo toddobada nin oo waddanka u fadhiisanaysay saddex ka mid wiilasheena ay meesha fadhiyaan, hadday noqoto wasiirka difaaca, hadday noqoto wasiirka difaaca, la taliyaha amniga dalka, dambi baarista iyo waqiifeynta dowladda. Saddexdoo maanta go'aanada dalka looga gaaray waa fadhinaa. Ilaahay mahaddiisa ayaan ku gaarnay iyo waxaan ku gaarnay iyo ducadeena. Haddaan rabno dadkeena inay meeshaa joogaan, waa inaan u duceynaa, waa inaan mar walbo inuu Ilaahay meeshaa ku xifdiyo oo ugu duceyn. Sababtay tahay, cid ku farxayso ama raalli ka noqonaysa ma laha inay meeshaa joogaan. Marka annagana waan u duceynaynaa, waan garab istaagaynaa. Waddanka intaasoo xildhibaanaan ku leenahay.
Diyaar ahaano, aan isku xirnaano xagga social media, xagga ganacsatada. Odayaasha waxaan sheegi lahaa ganacsatada halka joogto si maaragtay inay maaragtay united ay noqdaan, because hadda waa la kala daadsan yahay. Maanta keli waa aragtaan.
Qodobka koowaad ee loo baahan yahay haddaynu Soomaali nahay, Soomaalida Kenya aynu nahay, Nairobi ku nool ama gobolka Waqooyi Bari ku nool, waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Ilaahay wuxuu yihi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum."
Sidaa saakay oo uga aragteen baraha bulshada, cid kasta oo doonaysa inay Soomaali wax u dhinto, Islii ayay beegsataa. Marka sababta oo Islii loo beegsada maxay tahay? Waxaan leeyahay, Islii waa astaantii Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaad maqashid, waa Islii. Tallaabo kasta ood Islii ku dhex qaadid, masaajidaa jira lagu aadamo, lagu tukadaa. Tallaabo kasta ood qaadid, madarasa mise dugsi oo diin islaameed lagu bara ayaad ka furan. Walaaltinimo iyo midnimada iyo barwaaqada waa midii oo Islii magac ku yeelatay. Markaasayto cid allaale oo doonaysa inay Soomaalinimada wax u dhinta, waa inay Islii beegsataa. Marka aniga hadalkayga idinkuma dheeraynayay, waa inaan isbaraarujinnaa oon ogaana Islii qiimaha Soomaali idil uga fadhida. Habeeni dharaar waajib weyn oo culus ayaa naga saaran inaan amniga, midnimadayni, walaaltinimadayni iyo hantidayni inaan ilaashana.